Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa faa'iidada uu leeyahay jimicsiga. Faa'iidada uu leeyahay jimicsiga ma ahin waxyaabo badan oo halkan lagu soo koobi karo. Haddaba aan ka hadalno faa'iidada uu leeyahay jimicsiga. Mar wax laga weydiiyey nin u dhashay waddanka Maraykanka, wuxuu yidhi sida tan.
Clinic anesthesiologist and human performance expert, Dr. Michael Joyner. Welcome back to the program, Dr. Joyner.
Good to see you, Tom. Good to see you, Tracy.
So I guess we don't need to convince you about the benefits of exercise.
Right. Tom, if you look at really every organ system in the body, starting with the brain, the blood vessels to the brain, the heart, the lungs, the immune system, your metabolism.
Waxa uu yidhi meel kasta oo jirka ka mid ah, laga soo bilaabo maskaxda ilaa iyo xididada dhan, waa u fiican yahay. Waa muhiim inaad mar kasta aad samaysid exercise. Haddaba qof kasta oo jimicsi sameeyaa waxay u tahay faa'iido weyn. Jimicsiga faa'iidooyin kale ayuu leeyahay. Qofka marka uu qabo sonkor, kadibna sokorta dhakhtarku ku yidhaahdo mar kasta waa inaad jimicsi samaysaa. Haddaba goormee ayaad jimicsi samaynaysaa? Waxaa lagaa doonayaa in aad maalintii samaysid 30 daqiiqo ilaa iyo 75 daqiiqo jimicsiga. Xasuusnow, dhakhtarka mar kasta wuxuu kula talshaa haweeneyda uurka leh inay xitaa socoto oo aysan fadhiisanin. Marka adiga xaggee joogtaa? Qofka buuran marka uu sameeyo jimicsi, caloosha way ka dhacaysaa, weydka wuu ka dhacayaa. Marka qofkaas wuxuu u ekaanayaa qof dhuuban oo jirkiisa dhisan yahay. Dunidan aan maanta aad joogno, sida aan wada ognahay, lama jeclo qof buuran. Waxaa la jecel yahay qof caata ama dhuuban. Haddaba maxay tahay farqiga u dhexeeyo qofka buuran iyo qofka caataha ah ama dhuuban? Waa iska caddahay taas. Sidaad og tahaybu, qofka buuran ma soco karo badanaa, wadna xanuun ayuu qaadaa iyo cudurro kale. Sida inuu cuntada iska yareeya qofka waxay u horseedaysaa inuu noqdo qof ad adag, haddana howsha ka soo bixi kara. Sidaan ognahay, jimicsiga dhiigkarka, cudurro aad iyo aad u badan oo halkan lagu soo koobi karin ayuu daawo u yahay. Marka waxaan igula talinayaa mar kasta in aad samaysid jimicsi joogto ah, taasoo ku jirto caafimaadkaaga. Raashiinka waa inaad cuntaa mid xisaab ku jirto. Waa inaad cuntaa raashiin aan lahayn saliid badan. Raashiin caafimaad darraa iska ilaali. Fadlan mar kastaa sameey jimicsiga. Akhyaarta, waa idin salaama dhammaan. Waa anigoo ah Maxamed oo idiin soo jeedinaya barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad ka heshay subscribe.